Abuukar Cawaale Qaadiid ayaa wacyigelin ku aadan dhibaatada uu leeyahay qaadka waxa uu ku qabtay mid ka mid ah masaajidada ugu waaweyn magaalada Boosaaso ee Alrowda, isagoo ka sheekeeyey dhibaatooyinkiisa iyo waxa dowladda Kenya ay ka aaminsan tahay qaadka.
Kenya waxay ku dooday, ereygiisii baan soo xiganayaa, wuxuu yidhi: "Waxaan nahay, Ingiriisow ogow, waxaan nahay dad God abiding ah oo Christian ah oo Commonwealthka ku jira oo Ingiriiska xiriir qoto dheer la leh. Annagu qaadkayagu waa green gold. Sida uu Sacuudiga Ilaahay batrool u siiyey baa annagana dahabkaas cagaaran Ilaahay noo siiyey. Waxaa cunaa waa dadkaas, ha naloo daayo. Ogaadana, ogaadana, lacagta aan qaadka ka helno ma aha inaan cunto keliya ku cunno. 10% oo ka mid ah waxaanu ku fidinaa diinta Masiixiga, waxaanu ku dhibacnaa bayballo, waxaanu ku dhisnaa kiniisado." Waxaan hadalka u soo xiganayaa kelmaddaas. Maanta Boosaasaan joogaa. Ninka qaadka cunow, ogow, haddaadan horay u ogayn, lacagta aad reerkaaga ka qadisay, lacagta aad carruurtaadii u diidday, diinta Masiixigaa lagu fidiyaa. Qodobka ugu dambeeya oo aan rabo inaan ku soo gebagabeeyo waxa weeye: maxaa la qaban karaayo macquula? Maalin walba inta idinku soo noqdo inaan tooreyda idinku gilgilo xal ma aha. Afar tallaabo oo yaryar baan isleenahay, talo badan markaan aruurinay wax waa bedeli karaan, mas-uuliyiintana waa u sheegnay. Number 1, manhajka waxbarashada in lagu daro oo iskuulaadka iyo dugsiyada iyo meel walba cunug lagu barbaarinayo in loo diyaariyo cunugaas khataraha ku meeraysan oo hortiisa yaalla, qodxahaas mudi kara, in la dhaho bahalkaas qaad baa la dhahaa, raggii ka horreeya cunay wa kuwaas.
Sidoo kale waxa uu ugu dambeyn soo jeediyey tallaabooyin looga hortegi karo qaadka, isagoona ugu baaqay culimada iyo dowladda inay iska kaashadaan sidii looga hortegi lahaa.
Dowladda waxaan leeyahay, canshuurta yartaad ka qaadataan keliyaha fiirine, muruqa idinka fadhiya, maskaxda idinka fadhida, musuqa iyo inta hooyo ooyeysa, taasaad ku dhaarateen oo kitaab jaamaca ku marteene, taas tixgeliyo fiiriye. Qodobka ugu dambeeya oo aan rabo maanta Masjid Rawda inuu hoggaamiyo kelmaddaas isbahaysiga Islaamkana waa ka yidhi, waxaan wadnaa hal qodob oo aan isleenahay wax badan buu bedeli karaa. Waxaan nahay dad Islaama. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nagu yidhi sooma bisha Ramadaan. Waxaan nidhi waan addeecnay, waan soonnay. Annagoo xaaladdeennu sidaas tahay oo iska daa wax kale, sharciga Puntland uu qabo, makhaayad lama furi karo bisha Ramadaan, biibita lama furi karo. Ma ina qabataa in cunto bisil oo diyaarada ku raran subaxii 8da subaxnimo naloo soo dejiyo oo xaaraan asalkeedu ahayd oo Ramadaan joogto oo la dhaho cuna? Rabaa culummadu inay hoggaamiso. Bilaahi calaykum, Sheekh Daahirna maanta hortaydu fadhiyaa, ma rujin kara anugu. Waxaan qof iyo laba iyo uu rujin kara ma aha. Arrintaas garbaha qabta. Way awoodaan culummada Soomaaliyeed meelay joogaan intay isu yimaadaan, mas-uuliyiinta u tagaan, inay dhahaan: tan annagaa cimaamadayda kor saaranay bishaas. Xigmadda ku jirtana waxa weeye carruur ciidda, reero xasila, la ducaysto, dib loo fakaro. Iyo anaa cuni jiray, nin bil Ramadaan qaad waayey dib dambe ugu noqon maayo, inta ka go'aysaa ka badan. Waa xeelad. 11kii bilna bil baan horta halkaas gashan, 11 kaleaan usoo jeesanaynaa markaas. Marka culimmada, Sheekh Daahirna maanta hortaydu fadhiya, waa ku celinayaa arrintaas, idinkaan idinku ogahay.
Maxamuud Soomaali, SBC, Boosaaso.